Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono dhibaatooyinka tahriibta. Waxaanu barnaamijkani idinka imanaya xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan maanta waxaa iigu martiya Maxamed Xuseen Geldoon oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Maxamed dugsigiisa hoose dhexe wuxuu ku qaatay magaalada Ceerigaabo, dugsigiisii sarena waxa uu ku qaatay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena jaamacaddiisii waxa uu ku dhamaystay Maxamed Xuseen Geldoon magaalada caasimadda waa Hargeysa. Haddana waxa uu ka shaqeeyaa gudaha magaalada Hargeysa, isagoo ka shaqeeya ururo ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaana ka wacyigelinta dhalinyarada ee tahriibta. Toddobaadkan haddii Allah awooda laidmo waxaanu bal barnaamijkan aanu ku qaadaa dhigi doonaa dhibaatooyinka tahriibta, sababta ku dhalisa dhalinyaradu inay tahriibaan, marxaladaha kala duwan ee ay la kulmaan waqtiyada ay kusii jiraan socdaalka dheer ee ay ugu socdaan inay gaadhaan qaaradda Yurub. Sidoo kalena Maxamed Xuseen Galdoon waa wiil dhalinyaro ah oo hore u tahriibay, islamarkaana 3 jeer kasoo noqday badda Mediterraneanka ee udhexeysa Libiya iyo Talyaani. Sidoo kale Maxamed waxaanu ka wareysan doonaa bal marxaladihii qadhaadhaa ee uu la kulmay intii uu kusii jiray tahriibta. Ugu horeyn Maxamed, kusoo dhowo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aada noo soo hortay.
Waad mahadsan tahay. Run ahaantii waana dhowahay TV-ga iyo bahdan aan macaawo halkan wada joognaba waan salaamaya, waan u mahad celinayaa.
Maxamed, bal barnaamijkan intaynu ku guda jirno waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dhibaatooyinka tahriibta ay leedahay iyo waqtiyada dhalinyaradu ay tahriibiya, bal marxaladaha adaga ay la kulmaan. Adiga laftarkaaga bal waxaanu wax kaa weydiin doonaa marxaladii qadhaadhayda aada la soo kulantay intii aad ku jirtay tahriibta. Ugu horeyn bal Maxamed, waxaad faahfaahin nooga bixisaa anagii bulshadaba macnaha tahriibta.
Runtii macnaha tahriibta haddaan wax ka taataabto, waa macno dee laisla yaqaano oo tahriib innaga waxaan malaynayaa Soomaali ahaan waxaa la oran jiray tacabur, oo af Soomaali ahaan ay ahayd kelmadda tahriib. Tahriib waxaa weeye in qofku uu ka tago dalkiisa, uu safar galo, safarkaas oo aanu sidan wax documenti ah ama sharci ah. Oo waad ogtahay dee adduunka waxa u yaala shuruuc iyo nidaam. Qofku markuu dal ka tegayo dal kale gelayo, borderka uu ka gudbayo, waxaa looga baahan yahay sharci. Marka tahriibku waxa weeye in qofku aanu isagoo sharci haysan uu safar galo, dabeedna weliba ay uu kala kulmi karo dhibaatooyin fara badan oo maadaama waddadii saxda ahayd ka leexday adduunku isla ogolaa uu marayo waddo kheyr sharci ah. Marka waxay kaloo wadataa isla macnaha tahriibtu inay tahay inuu naftu qofku naftiisa halaago oo mathalan uu biimo tijaabiyo safar aanu garanayn wax kala kulmi doono.
Maxamed, aafadan tahriibta muddooyinkii 10kii sanadeed ugu dambeeyey aada bay isku soo xoolisanaysay dalalka Soomaalida degto, aadna waxaa u tahriiba dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal adiga ka Maxamed ahaan, adigoo sidoo kalena waayo arag ka ah tahriibtii dhibka ay leedahay, maxaad u malaynaysaa ujeedada guud ama sababta ay dhalinyarada Soomaaliyeed u tahriibayaan ee ay nafahooda ugu biimeynayaan baradaha ee marxaladaha iyo xaaladaha adaga ay u marayaan? Bal maxaa sababtaa u malaynaysaa, Maxamed?
Runtii sababta waxaan filayaa in ay sabab muuqata oo ay jirto oo guud oo dadku isla wada arkayaan, ayna tahay in uu qofku dalkiisii uu ku qanci waayo, oo hadday tahay xag dhaqaale, xag waxbarasho tayo leh, xag shaqo la'aaneed, waxyaalo badan oo qofka riixaya oo ku riixaya inuu tahriibo baa jira. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo soo jiidanaya oo u muuqda oo jaanisyo fara badan oo ama xag dhaqaale ha ahaato ama xag nolol uu filayo inay ka qurux badan tahay nolosha uu markaa ku nool yahay ha ahaato, xag shaqo ha ahaato, xag wax badan oo soo jiidanaya oo dee meesha uu ku socdo uu isleeyahay waad ka helaysaana way jiraan. Marka waxa ugu weyn ee koosgareynaya waxa weeye weliba Afrika ahaan dalalka ugu badan ee laga tahriibo ama laga socdaala waa Afrika, gaar ahaan dalalkeena Somaliland oo kale. Waxa ugu weyn ee kalifaya waxa weeye qofkii oo aan u muuqan fursado badan ama rajo badan aan lahayn. Waxyaalahaasa waxay ku kalifayaan inuu qofkii naftiisa biimiyo.
Run ahaantiina waxaan oran karaa weliba waxyaalaha ugu badan ee u sababtaa waxaa ka mid ah dhaqaala darrada dalka ka jirta ama musuqa oo kale, cadaalad darrada, siyaasadda aan xasiloonayn. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha dadka riixa. Iyo weliba dee inagoo Afrikaan ahaan istaraatiijiyad ama qorshe saxa aan u samayn dhalinyarteeni ay dalkooda ku joogaan. Taana waxaa mas'uuliyaddeeda le baan u malaynayaa dee waa siyaasiyiinteena ama hormuudkeena, hoggaankeena baa runtii aad u dayaca fursadihii ay dhalinyartooda uga faa'iideyn lahaayeen ay dalkooda ku joogi lahaayeen. Marka wax badan baa kalifaya tahriibtu sayla tahay.
Maxamed, dhalinyaradu waxaad soo carabowday inay arrimo dhaqaale, shaqo la'aan, camal la'aan, waxa weeye inay sabab garayso inay tahriibaan, ay nafahooda badaha u mariyaan. Dhalinyarada laftarkooda waxaad sheegtay in siyaasiyiinta inoo hormuudka ahi ay baneeyeen booskii kaga aadanaa inay shaqo abuur u sameeyaan dhalinyarada. Laftarkooda dhalinyarada meel la odhan karin waxay gabeen doorkii iyaga laftarkoodu ay maskaxdooda maali lahaayeen oo waxa weeye ay shaqo abuur samaysan lahaayeen, maadaama waxa weeye shaqadu aanay ahayn keliya meel xafiiso la fadhiisto, laakiin maskaxda laftarkeena haddaynu adeegsano shaqo abuur badan aan samayn karno. Taa laftarkeeda mayna odhan kar dhalinyarada doorkooda way gabtay?
Run ahaantii way jirtaa oo dhalinyarta laftirkooda doorkoodii way gabeen. Waxaan dee riyo oo kale ana iyo mala awaal iyo wax dee aan lagu kalsoonaan karin naftooda way u biimeeyaan oo dee xaqiiqo dhab ah oo ay kala kulmi karaan Yurub iyagoon ogeyn bay tahriibaan. Sidaas la mid ah haddana mar walba waxaan culays ka saarayaa dee ciddii dhalinyarta ka mas'uulka ahayd, ama waalidkii ha ahaato ama ganacsatadii ha ahaato ama siyaasiyiintii ha ahaato. Waayo inanka dhalinyarta ay maanta markuu istiraahdo laftirkiisu wax badan isku day oo wax qabso, waxa ka hor yimaada caqabado fara badan oo run ahaantii aan dowladdii loogu talagalay iyo ganacsatadii loogu talagalay iyo bulshadii loogu talagalay ama familigiiba aanay waxba kala qaban. Laakiin markii uu inankii meel ka soo qayliyo, waxa laga yaabaa familiga ama inay ordaan ama ciidaa wax isugu ay contribute garayso. Intaasoo jirta haddana waxaan aaminsanahay in mar walba iyaduna dhinac socoto in dhalinyarta laftirkoodu waqtigii ay caqligooda ka faa'iideyn lahaayeen, waqtigii ay familigooda gacan qaban lahaayeen, waqtigii ay dee dhalinyartu dalkeeda dal kastoo dhismay waa dhalinyaraa dhistaa. Marka labaduba waa laba dhinacoo isdhinac yaalaan oo dhalinyartuna inay doorkeedii gabtay oo ay dee waqtigii loo baahnaa ay dalkii ka tagtay, dadkii iyaga laftirkoodu gacan qaban lahaa, ama xukuumad ha ahaato ama ganacsata ha ahaataan, inay doorkoodii gabeen oo iyaga laftirkoodu aanay wixii dhalinyartu inanku dee initiative buu leeyahay, fikir buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu wax qabsado, ganacsi abuurto, hadduu isku dayo wuu abuuran karaa, laakiin haddana garabsiintii iyo ciddii garab qaban lahayd waxaad moodaa inay laftirkeeda ku gaabisay. Marka waxyaalahaas oo iskaashada baa la oran karaa waxay sababayaan in ay tahriibtu badato.
Maxamed, adigu waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, sidoo kalena waxaa tahay waayo arag ka dharagsan marxaladda iyo tahriibtu waxay tahayba. Waa tahriibtay, saddex jeer baa badda gudaheeda lagaa soo qabtay. Waxa weeye bal waxaad nooga warxalantaa adigu, maadaama waxa weeye aad tahriibtay, waxa weeye adiguna ay kugu duugan tahay xogtii iyo waxaad soo aragtay, bal bulshada waxaad looga soo bandhigtaa adiga sababtii kugu dhalisay, adiga ka Maxamed aha, inaad tahriibto, halkeese aad ka tahriibtay?
Run ahaantii aniga waxay u kalifay markii aan dhameeyey secondary-ga ba waxay muuqatay waqtigaas inaan dalka aanay jirin waxbarashadii markaan ku hameeyey ama faculty aan rabay inaan dhigto ama tayadii waxbarasho aan doonayay. Taasi waxay u kaliftay inaan waxbarasho bal ka taya badantii dalka taalay aan doono. Dabeedna aan ugu horreyn go'aansado inaan waddanka Hindiya aan waxbarasho u doonto. Anu halkaa qorshaha wadaa baan Ethiopia waxaan u tegay inaan baasaboor ka samaysto saa markaa Hindiya ugu tago. Qorshihii anoo ku howlan baa qorshe kale oo baa ii soo baxay ah in aan heli karo fursad kale oo dhoof oo familiga ay igula taliyeen markaa. Dabeedna aan fursaddaas ugana faa'iidaysan karo waxbarasho taya leh oo aan dalka dabadiisa Maraykan aan ka helayo, wax shaqooyin iyo fursado kale oo aan familiga ku caawin karo aan heli karo. Marka taas waxaan ka baxay markaa mawjadii aan ku jiray ee waxbarashadii iyo qorshahaygii, qorshahan kale dhoofka bay galay. Runtii Ethiopia muddo joogay, haddana Kenya. 2008-dii waxaa dhacday in anoo Kenya joognay in lasoo dejiyo dhiig oo bloodka dadka in lasaga baaro.
Aanu qorshaha ku jiri jirin. Marka gruupkaygii wada socday oo qofba meel laga keenay, qayb sponsorkaan noo wada xiriisnaa oo qayb iibsatay, qaybo nooc ahayd. Halkaas waa ka yimi fashil in barnaamijkii uu socon waayo. Marka waxay noqotay in aan bal isku dayo inaan waddo kale helo. Waddooyin kale aan tijaabiyey oo sharciya, oo inaan bal sharci xeraysto oo meel kale u dhoofo, Yurub u dhoofo. Markii uu dambe waxaan isku dayay inaan bal qaabkan qaab ka sahlan oo tahriibta aan waddo kale haddana maro, Mexico iyo xagga Mareykanka ka galo. Wixii markay ku adkaadeen, ugu dambeyn dhoofkuna uu aad ii dhex galay oo saameeyey, waxay noqotay inaan markii dambe go'aansado inaan tahriibo. Waan isirado waddada ugu dhow ee malaha aad ku gaari kartaa Yurub iyo meesha socotay waa tahriibta. Runtiina kamaan haysan dee xog badan oo ismaan lahayn wixii aan kala kulmay waad kala kulmi kartaa. Laakiin tahriibta waxa ugu dhaliyay waxay ahayd meeshii aan islahaa qorshihii iyo hankii i galay, waxaan islahaa riyadaa waad ku rumayn kartaa adoo waddada tan mara. Riskiga inay riski tahay dee waan dareemayay, laakiin mar walba saaxiibadii gudbay iyo aragtiyihii hor yaallay markaaba ii fududeynayay, markaasaasaan ku tahriibay.
Maxamed, waa tahriibtay adigoo ka tegay dalka Kenya, saad sheegtay imika. Waxaad naftaada u biimeysay si aad bal hadafkii iyo noloshii aad lahayd aada u gaadho. Waxaa la wada ogsoon yahay tahriibtu inay iska dhib badan tahay. Bal adiga laftirkaaga ka Maxamedan, bal waxaad nooga warbixisaa dhalinyarada waqtiga aad ahayd, waxa weeye aad tahriibtay, weliba waxbarashana aad u tagtay, bal marxaladihii adkaa aad la kulantay, wixii kula soo gudboonaaday, bal caqabadihii kusoo waajahay, bal wax nooga war.
Runtii dee maaha waxaan soo koobi karo, waayo waxaan tahriibay 2008-dii ilaa iyo 2011-kii. Waxaan ku jiray marxalado tahriib ah oo aan xasiloonayn. Marka markii ay barnaamijka aan bilaabayba, waxaan ka tagnay Kenya, waxaan u gudbaynay Uganda. Safarkaygii ugu horreeyeyba waxaan kula kulanay dadkaygii sharafta lahaayee dee magaca iyo mowqa iyo dadka kasoo jeeda inaan kuraasta hoostooda galno anagoo ka dhumanayna waddankaan u gudbaynay sharcigiisa. Saa si lamida haddana Suudaan markaan u gudbaynay, haddana dhibaato kale oo aanan filayn ayaan kula kulannay, oo ahayd in aan gaarigiisa aanu saarray inaanu ka degno. Gaarigii markaan ka degno, anagoo rabnay inaan nasasho meel marayno bannaan ah, aanu bal bannaanka kusoo xaajoono, markaan kusoo noqonnay inay naga hor yimaadaan niman sita faashash iyo budhadh, ay yidhaahdaan meesha tanaad ku degteen ma garanaysaan horta. Dabadeedna ay yidhahdaan haddii lacagtaa bixin gaarigiinina raaci maysaan, safarkiinu idin socon maayo. Waxay noqotay inaanu lacagtii bixino. Marka hore anagu argagax iyo dhibaataan kula kulanay, dabeedna lacag halkiina lagaga qaado. Marxaladda tahriibtu waa mid dhib badan oo tallaabo kasta iyo socod kasta oo aad qaad samaysaaba ay dhibaatadeedu aadan dee mid ku qorshaysnay aanay ahayn, aadan sooba koobi karin. Markii aduu dhibaato si inoogu sii gudbaysay, waxaan galay Suudaan. Suudaan waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa markaan Khartuum tagnay in dhalinyar Soomaaliyeed ay naga hor yimaadaan oo qayb noo qabiil sheeganaya, qayb garasho iyo hebel noo sheeganaya, si ay noo dilaalaan oo ay niman magafayaasha ama dadka sii tahriibinaya ay noogu geeyaan oo lacag nooga faa'iidaan. Dabeedna waxay noqotay in guryo nalagu xereeyo, halkaa la yidhahdo waalidkii in la hadlo oo safarka lacagtaad ku lahaydeen diyaarsada. Dabeedna aanu safarkii saxaraha oo de safar aan dee hilmaami karin ah aan gallo. Run ahaantii safarkaas waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in gaari looriya marka hore lagu qaado oo dad 90 qof ah hal gaari marka hore la saaro. Dabadeedna dayicii iyo caburkii iyo waxaa marka laga yimaado, markaan muddo soconnay annagoo isle saxaraha kan maalin lama labaad ku jiraysaan, wixii aan soo qaadanayna labadii cisho iyo maalintii hore aan gaariga saarnay ku cunnay, in haddana la yidhahdo gawaaridan aalid ku wareejinaya, gawaari yara dhanka cabdibilayaal nala saaro. Gawaaridaas waxaana lagu saaray 30 30 qof. Markuu gaariga yaraa muddo nala socdayba, in maalintii labaadba uu gaariga yaraa xumaado oo meel cidlaa ku xumaado, dabeedna la yidhaahdo ka lugeeya gaariga. Runtii markii nalahaa lugeeya, dee waxaa naloo tilmaamayay meel aan fogeyn baa naloo tilmaamayay, safarkiina waxba kama harin, wadadaa qaada, meel foostoon yaallaan baa idinku hor imanayaana la yidhi. Sidii baanu ku lugaynay, maalin baanu soconnay, labaanu soconnay, marba tarab tarab baanu kala soconnay, waan is sugaynay. Sidii aanu soconnay baa cunna ma jirto oo biyo ma jirto, wixii hore aanu soo dhammaysanay.
Markay maalin oo laba oo saddex oo safarkii dhammaan waayey ba maalintii maalmihii ay xaaladii dee serious ay noqotay, waxaan xasuustaa in nin oday oo lagu jiro oo turunturoodoo dhaco, aan san isu sugaynay, aan aragno ninkii noo weynaayo dhacay oo bar soo qabto oo mise nafiba kuma jirto. Waxay noqotay in dee runtii waxaan ba aaminsanahay inay yahay qofkii ugu horreeyey ee aan arko dhintay inuu ahaa baan filayaa. Waan u qaadan waayey, keligeyna maaha, intayda waa u qaadan weyn, waayo socodkii iyo safarkii iyo meeshaan u soconnay hankiina wuu naga jabay, oo qof kasta wuxuu is yidhi haddii ninkani dhintay adaa ku xiga. Marka waxay noqotay in halkii aanu muddo joogno, aanu ninkii bal ku tukanno oo aan halkii ciiddii u kala xaadxaadhno saxaraha halkii aan ku aaso. Waxay noqotay wixii ka dambeeyey inaanu lugtaa uun hayno qofkii dhacaya iyo kii dhimanaya toona aanan dan ka lahayn. Marxalad adag oo dadka qaybtood ay kaadidooda cabayaan markii waxay cunaan iyo waxay cabaan ay waayeen, marxalad adag oo dumarkii ciidan laga lugeynayo, marxalad adag oo daadan qiimeyn karin bay ahayd. Waxaan xasuustaa waxyaalaha aanan hilmaami karin ka mid ahaa gabadh reer Muqdisho ahayd oo iyaduna sidaas oo kala dhacday, dabeedna hadal aan badnayn hadalka afkeeda ka imanayo, war anigu waa iga dhamaatay, waan soo qaban, war anigu waa iga dhamaatay, nafiguma jirtee, bal guntiga lacagtan yar ee ku jirta carruurtayda inaga gaadhsiiya, waraaqdaana magaca ku qoran iyo nambarkaa u dira. Marxalad adag bay ahayd, laakiin waanu dulqaadan weynay. Xitaa jiidaan isniri way diiday, waxay tiri may, aniga ninkaygi baa igu soo rariyay halkan ku dhintay, marka waan ogahay inaanan noo sii noolaanayn, sidaa darteed iska taga. Waanu ka soo qaadnay lacagtii, sidii baanu kaga tagnay. Dadku tarab tarab bay isaga daadanayeen, group groupna way wada socdeen. Groupkayagii wada socday waxaan xasuustaa markii aanu isla gaari weynay, socodkuu naga dhammaaday oo dee aanu noqonnay dad lafaa, marba habeenba meel dayac iyo aanu seexanaynay cunaan, inaanu isu soo gurguranno. Maan aaminsanayn nolol dambe inaan sii noolaan doono. Qof kasta inuu cabiro markaan isu soo gurgurano hadalka, bal in markaan isla soo gaarnay inuu bal cabiro wixii markaa qalbigiisa ku jiray. Qof yidhaahda waxaan ka xumahay anigoo ubad lahayn inaan adduunkan ka tago, waxaan ka xumahay waalidkay aan ka raalli ahayn ama aniga war hayna halkaa ku dhinto. Qofba marxaladdii markaa qalbigiisa ku jirtay inuu ka sheekayo. Waxaan xasuustaa anigoo miyir beelay oo ugu dambeyn caano yar afka laygu qooldaaminayo oo nin cadi dul taagan yahay baan ku miyirsaday. Sidii baana lagu badbaadiyey oo gawaarina lagu saaray. Gawaarida xitaa markii nala saarayey maan ahayn dad gaariga fuuli karaya. Waxay noqotay si aanan gaariga aanan uga dhicin in xadhkana lagu xidhxidho, waayo haraggii uunbaa soo haray iyo lafihii, hilibkii uu dhammaaday. Marka runtii marxalad adag bay ahayd, marxalad aanan laabi karin bay ahayd. Sidii buu safarka ku socday muddo soo raysanayo, cunno iyo nimankiina siiyey, niman Liibiyaan ahaayeen intaydii soo hadhay. Annagoo soo ladnaanay oo caafimaad qabno oo markaan magaaladii magaalo la yidhahdo Idaabiya oo xadka ugu soo meel kufr la yidhahdo xoogaa u jirta baa la yar usoo yara lugeeya in yar. Magaalada waa taa muuqatay, ciidan baa ina arki kara, markaa soo lugeeya, gawaarida waan soo wareejinayna. Annagoo lugeynayna waxyaalaha aanan ilaawi karin waxaa ka mid ahaa meesha ku aragnay inaan guri weyn uu noo muuqday. Dabeedna guriga aanu isniri bal gurigaa dad iska haraadan baanu hayno, saxaro soo maray, bal biyo iyo wax ka sii cabo oo sii mara.
Maxamed, bal intaynaan guriga gaadhin, waxaa weeye marxalad adag baad soo marteen. Waxaa tiri 90 qof baanu ahayn, hablaa lala socday. Bal 90kiini qof tiro imise ahaana baad ku timaadeen Libiya? See safarkaa aad lugta kaga soo qaadeen saxaraha muddo intee leeg bay idinku qaadatay inaad lugtaasuna soo wadaan aad soo socotaan?
Runaantii horta 90kayaga qof ee gaariga marka hore saaraa waana la kala qaybiya, gawaari yar baa noo timi, soddon soddon qof baa gaarigii baa la saaray. Ugu dambeyn anagu group baan noqonay oo 30 baan gaari ku saarayn. 30kaygii baa gaarigii cidlana dhigay oo naga xumaaday. 30kayagaa lugeeyey, dayaca badan maray. Intii dee aanu ka warhaynay dadka gawaari kala qaadi karta, laakiin intii aanu ka warhaynay ee lasoo ururiyey gaarigayga lagu soo ururiyey ee la yiri way badbaaday, waxay ahaayeen 21 qof. Marka 9 ilaa 10 qof meelahaas ahayn dadkii naga dhintay ama aan safarkii diciladii kaga tagnay. Waxa laga yaabaa dadda inay marka dambe cid kale heshamay badbaado, laakiin intii aan hubno 21 qof baan ahayn. Marka adigu intaan ka xasuusto 21kaas un bay ahaa intii badbaaday.
Marka magaaladii waad soo gasheen, waxaa la yidhi soo lugay, haye.
Magaaladii baanu soo galnay, waxaa la yidhi soo lugeeya. Lugtaas waxaan ku aragnay gurigaan kuu tilmaamayay. Gurigii markaan kusoo leexanay cidluu noqday gurigii, gudahaan usii galay. Dabeedna sanqadhaydii baa qof hadlay maqlay, dabeedna af Soomaali buu nagula hadlay. War ma Soomaali baa mise waa cod dumar oo qof dumarba? Hore aan usii soconnay, mise waa gabadh Soomaali ah oo silsilada ku xidhan tahay. Waan yaabnay, dabeedna way iska oyday markaan aragtay. Walaalayaalo, Soomaali baa tihiin, meeshana nin baa igu haysta. Marka nin Caraba oo dadka kan dadka tahriibiya oo magafa ah waa gabadha meesha ku xidhay oo silsilad ku xidhay. Gabadhii baan meeshii niri silsiladana kaama furfuri karno, maxaan kuu qaban karnaa? Walaalayaalo, cidlada haygaga teginina. Aduu gruubkaygii wada socday baan iskhilaafnay, laakiin markii dambe waxaa awood badatay inaan gabadhii meeshii aan bal isku dayno inaan ka saaro. Waxaanu isku nabnay gurigii si aanu gabadhii meeshii uga badbaadino. Oo waxay tiri xilliga hadda xilliga kale oo kale uu ninku yimaadaa isagoo cunno iyo xisita keliya buu ku yimaadaa. Marka markaasaad u yimaado baad la kulmi kartaan oo dee ninkaad meelaha dad u gabataan ama furaha ka qaadi kartaan ama isagaaba iga fureeye iga badbaadiya meesha. Marka gabadhan meesha ugu xiraysnayd cunno u keeni jiray uu ku isticmaali jiray silsiladaasay sidii xoolahan ugu xidhan tahay. Waanu ku sugnay meeshii, ninkiina wuu yimi, midba meel buu galay, waanu isqaybnay. Dabeedna markuu yimi baanu gabadhii buu silsiladii ka furay, cunadii buu halkan soo qaaday, guduhu soo geliyey. Afarta koona dee mid ul helaa, mid sita wixii meesha dee aanu heli karaynay baanu la dhacnay. Ninkii isagoo halkii suuxsan baanu kaga tagnay, gabadhiina meesha baanu ka kaxaynay. Iyaduna gabadh faractifa bay ahayd oo markiiba intay guriga dib ugu noqotay bay wixii lacagay wixii yaallay meesha ay meel ku ogay soo qaatay. Runtii gabadha aan halkaan ka badbaadinay, markii dambe qolyahayagii magafayaashu markayna qabsadeen aan dhibta la kulanay, qayb ka mid ayba badbaadadoodii ka mid noqotay oo lacagihii ay haysay ay ku furatay. Marka waxaad arkaysaa dee gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee in ay dad Caraba meel ugu xidhan yihiin oo sida doona laga yeelayo. Waxyaalaha aan ilaawi karin waxaa ka mid ahaa in nimankayga marxaladdii adkaa ee nolosha ay kaga quusteen kasoo gudbay ee niyaayarka iyo rajadu ay soo gashay in ay niman isla gruubkiina wada ay gurya nagu xiraystaan, dabadeedna ay yidhahdaan lacag haddaydaan bixin min $1000 waanu idin laynaynaa, waanu idin soo badbaadinay, halkaasaan idinku keenay, waa intaas lacag waanaad bixisa. Waanu is adkayno, waanu dagaalanay oo annagoo dee isu dirnaxayno oo qaybnaan waxba haysan. Dabeedna halkii in marka hore burana lala dhaco si lacagna loo sameeyo, dagaal badan oo noocyo kala duwan lagu soo qaado. Markii aan is adkaynay ugu dambeyn in mid dadkii hore waxba bixin kari waayey in la soo qaado, tusaale ahaan hortayda inta la keeno, annagana qori iyo faash inta naloo dul istaago, hortayda inta lagu garaaco, weliba masaabiir lasoo qaado, hortayda gacmaha iyo lugaha lagaga dhaco. Marka waa dee waxba matiid weeye, xoolaha waxba qofkuma dhaamo, lacagtaa yar uu bixinaya ka qiimo badan. Gabdhihii uurka lahaa in uurka bur lagala dhaco si adiga lacag lagaaga sameeyo. Marka waxay ahayd marxalad dee biniaadanimada waxyaala ka baxsan meel lagu sameynayo, oo dee marxaladaan soo koobi karo maaha, oo marxalad runtii dhibaatadeedu ay badnayd. Dalkaad u gudbaysay iyo dadkaad u gudbaysay aad isleedahay waa Islaam ama waa Liibiyaan ama waa dad Caraba, oo iyaga laftirkooda sida xayawaanka kula dhaqmaya, hadday doonaan ku xeraysanaya, hadday doonaan intay kugu shaqaystaan, intay lacag ku ballan qaadaan aan waxba ku siinayna kusoo ereeya. Marxalad aad runtii aan laga sheekeyn karin, baddii oo aad gelaysid oo aad bac yar oo gaariga aad saarayd inta laga soo dejiyo hortaada lagu buufinayo, lagaaga dhigayo doon oo dad 20 qof wax loogu talagalay 100 qof ama 200 oo qof la saaray. Marka waxa marxaladaas marxalad aan ka sheekeyn karo runtii ma ahayn.
Maxamed, marxaladaha qadhaadhaad soo martay waxa weeye Liibiyaad soo gashay sidaad ka dhawaadsay, waxa weeye magaalaad gasheen, gabadhaad soo badbaadiseen. Markaas badda, bal hawshii badda ka waran. Waxa weeye Markii aad Liibiya joogteen yaa idin kaxeeyey, halkaad marteen se waxa weeye bal marxaladda iyadana halka aad kala kulantay laftirkeeda bal naga waran.
Libiya markaad tagto dadku waxay tagaan Tarabulus baa lasugu tagaa oo caasimadda Tarabulus baa markaa waxaa jooga niman magafayaal ah oo iyaguna dadka sii dhoofiya. Marka waa niman Caraba iyo dad Soomaaliya u shaqeeyo iyaga la shaqaysta. Marka dadka waa laydin yeedhaya, lacagtaa laydinka qaadaya, guri baa laydinku xereynaya si dadkaasi u dhammaystirmaan. Waxaa laga yaabaa gurigaas in aad bil ku xereysnaato, inta dadku ka buuxsamayaan 2 bilood ku xereysnaato, meel afar gaadh laga hayo, cunno kugu filnaa lagu siinayn, oo dabadeedna qol yar 20 qof meelaha dee doontaa lagu seexdo, halka xanuuno iyo waxyaala aadan dee malaysanayn ay dadku iska qaadaan, oo weliba waxyaalaho la yidhaahdo cadanyo oo kale ah oo qofku jidhkiisa uu cunayo nadaafad darrada awgeed meel walba malax iyo dhiig aad ka yaabayso. Marka halkaa muddo marka lagu xereysnaado, hadhowtana waa laydin kaxaynayaa, xeebtaa laydin geynayaa, bacdaa yar ee gaariga laga soo dejiyey baa naqas lagu qabanayaa, waa la buufinayaa, sida arigaasaa la isugu dabagelgelinayaa, baddaa laydinku sii daynaya, shidaal iyo wax noocaasaa laydin saaraya. Marka the capacity-ga waxa kan loogu talagalay dadka loogu talagalay markaan wixii aanay qaadi karayn oo wax loogu talagalay 20 qof, 70 ama 80 ama 100 ba la saaro, mawjadii biyahaba waxa laga yaabaa inaanay ka gudbi karin. Marka marxaladaha kala kulanay waxaa ka mid ahaa anigu in doon noocaas oo kale nala saaro, dabadeedna ay intii hore oo dhan iska xijiso ay nala socoto, laakiin ugu dambeyn inay matoorkii yaraaba bahalkii yaraa laga waday xagga dambe inankii markaa noo waday uu ka wada lixlixinayay inay bahashii bal aan weynaba jinkii yaraa gebigiisa buu biyaha galo, dadna ay iska sabaysoba oo 2 cishoon halkii saaraano oo cuno la'aan oo biyihii milixda lahaa ee badda oo dayac oo dadka halkaas ku kaajayaan oo marxalad runtii aan loo adkaysan karin. Dabadeedna waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa inaan dhalinyaro ahaayo, dadku way kala adkaysi badan yihiin, ka mid ahaa dhalinyartii in uu yidhaahdo: "Ruuxaan joognaaba Lampedusa iyo meeshaan ku soconayay, maxaad xaggaad nagu wadaan, baashan xagee ku socotaa?" Uu biyuhu isku tuuro isagoo dabaqyo iyo sawiranaya iyo dhulkii uu socdayba inuu joogo. Marka waa wax aan maskaxda mar aanay qaadi karayn sometime oo qofku uu laga yaaba inuu waasho, waxaa laga yaabaa in dadka qayba ay noloshiiba nacaan oo badda isku tuuraan. Marka anagu saa isaga sabaynaynaa baa nala soo badbaadiyey oo niman Liibiyaan oo ciidana baa na soo badbaadiyey. Dadka iyagii dayacaa labada cisho ku jiray haddana dib jeel loo keenay oo garaac iyo dhibaatayn iyo meel dayaca oo dee meeshiiba dhulkii horeba ka daran in lagu xerayo. Run ahaantii dee maahayn wax laga sheekeyn karo. Sidaas lamada mar labaad inaan baddi haddana ku noqdo, mar saddexaad aan ku noqdo, mar shidaalka ay naga goosato, mar ciidama ayna celiyaan, sidan saa ugu noqnoqonayay ugu dambeyntii inaan fadhiisto aan.
Maxamed, mar baad badda gashay. Markii aad badda gashay marxalad adag baad kala kulantay. Waxaa tiri wiil dhalinyaraababa naga dhintay inteydii doonta la saaray. Waxa weeye mar haddii laydin soo celiyey oo Libiya laydinku soo celiyey, laydin soo badbaadiyey, siday kugu suurta gashay mar labaad haddana aad badda ku noqoto?
Run ahaantii jeelka wax badan kumaanaan jirin oo bil may gaarin intaan aanu ku jiray jeelka. Dabadeedna markii aanu ka soo baxnay jeelka, lacag baa jeelka lagaga baxay. Markaan ka soo baxnayba qofkii wuxuu u socdaa meel buu socdaa, wuxuu rabaa inuu meeshuu u socday uu gaadho. Markaad ka soo baxdo jeelkii waxaad diyaarsanaysaa haddana doon kale iyo qabanqaabo kale aad gelaysaa oo nimankii baad la xiriiraysaa adigoo dhibtaa ka soo maray, haddana waxaa kugu qafilan bal meeshaad u socotay gaadh. Runtii waa marka waxyaalahan isweydiiyo israado talo qofkii xaaladda nooca adoo soo maray wax markii dambe kugu kalifayay mawaalibi ahayd, laakiin waxay ahayd dee aanu ka wada sinayn oo intayadii meesha maraysayba mar walba adigoo saaxiibkaa uu shalay ku dhintay doontii shalay, kuwii qolkaad wada hurdayna kaa tegay, lala yahay meel ay mareen, inaadna ka daba tagto oo aad doon raacdo. Marka mar labaad baan haddana sidii markaan jeel ka soo baxay intaan lacagtii diyaarsaday haddana tijaabiyey. Markii labaadna waxay noqotay inay anagoo iska mar labaad shidaalka inay naga goosato, anagoo iska sabaynayna nala soo celiyo. Mar saddexaad anagoo haddana qabanqaabadeedii gallay oo baddaba xiligeedii joogna in ciidamo noogu yimaadaan oo ay nagu qabtaan. Weliba markan dambe doontu waaba dalooshay. Marka ugu dambeysa doon daloosha oo naqaska sii daynaysa oo anagoo arkayna dadku bay ku yaacayeen.
Wax kalifayeen wax kale maahay, nolol xumada meesha taala. Qofka xitaa oran maayo wax kan meel ku gaadhsiinaya, wuxuu rabaa in dalkii uu ka baxo, ka cararo oo bal uu galo meeshuu ku socday. Marka run ahaantii waa wax dee aad is oranaysid ma qayb waalida ka mid ah inaad iska socoto adoo arkaya inaad nidaamada tan waxaan runtii ku qiyaaso.
Miyaan Maxamed la odhan karin markaa marka koowaad aad ka badbaaday, haddana mar labaadkii aad gashay aad ka badbaaday, haddana mar saddexaadkii gashay ka badbaaday, adiga naftarkaaga waxaa diyaar u ahayd naftaada halakaysa, maa la odhan karin?
Run ahaantii haa, oo dee weyba jirtayba, waana qiri karaa, waayo markii hore de aniga nidaamadii waan ogaayna meeshii dee saxaraha waxaan kala soo kulmay, Libiya waxaan kala kulmay, badda tan aan ku noqonayana waxaan kala kulmay waan arkay. Laakiin waxa ay waday waxay ahayd waxa ay ugu jira oo ah ama dhimo ama hadafkaaga gaadh. Waana qeyb ka mid ah dee in qofka aanu maskaxdiisa baanu la kaashan waxaa meesha ka dhacaya. Marka ugu dambeyn marka dambe waan fadhiistay, waxaan isweydiiyey anoo lacagtii iyadoo lay soo diray oo si walba aan ku helay, faamiligayguna aan ka raalli ahayn, anoo rabo inaan badda galo, inaan isweydiiyo irahdo waniyo meesha tanaad ku socoto horta maxaa kaaga horreeya? Dadna waraysi bal xaaladii meesha iyo xogtii aan saa ku raadiyo, ku ogaado inaan waxba dhulkaan u ordayay aan wax badani aanay ka jirin, naftayduna mar saddexaad ama mar afraad aan tijaabiyena aan naftayda halis ku geli karto.
Marxaladda aad markii hore aad ku jirtay iyo marxaladda markii dambe aad gashay saameyn intee leeg bay ku kala duwan yihiin? Midda kaleeto, markan aad mar labaadka koowaad gashay, mar labaad gashay, miyaa lagu qasbiyo dadka magafayaasha ay Soomaalidu u yaqaanaan baa ku qasbiyo, waxa weeye kugu dhiirigelinaya, mise adiga iskaa bay ahayd inaad kaa go-antay inaad badda haddana mar saddexaad mar afraad baad gashay?
May, waa wax adiga kugu xidhan weeye. Qofku hadduu go'aansado inuu joogo cid khasbi kartaa ma jirto. Laakiin waxaan riixayay waxay ahaayeen dhalinyaranimo, waxay ahaayeen caqligo aanan kaashanayn, waxay ahaayeen in aanan xisaabtamayn oo aanan naftayda waxbaba weydiinayn, caqliga aan wax badan weydiinayn, oo ay ahayd bal meeshaad u socotay gaadh. Midda kale waxaa kusii dhiirigelinayaa kuwa dee markiiba inta gudubta ama badbaada inay yidhahdaan anagu waan gudubnay oo meeshii waanu gaadhnay. Kuwa saddex iyo afar iyo shan jeer tijaabiyey inay gudbaan baa dhacda. Marka xaaladda laftirkeeda meesha ka jirta iyo dhibaatada meesha ka jirta baa ku oranaysa intaad waxaan ku noolaan lahayd naftaadu say doonto wax u dhacaane, bal gudub oo meeshaad u socotay bal gaadh.
Adigu waqtiga intaa leeg ee aad safarka ku jirtay aad naftaada u halageynaysa inaad mar uun gashay qaaradda Yurub, adiga laftarkaaga wax dhibaataa ma kala kulantay adiga shakhsiyadaada?
Run ahaantii dee maxaan ugala kulmayn, waxaan la marayaaba waa dhibaato. Saddexdaas sano waxaan ku dhex jiray waa dhibaato ahayd. Maalintii aan bilaabay safarka ilaa maalintii aan soo noqday waxaan ku dhex jiray waa dhibaato ahayd. Waa inaad dhib la kulanto, jirdil la kulanto iyadoo lacag lagu weydiinayo, in naftaadi cunaba dee aad weydo oo saadkii kaa dhammaado oo aad cidla ku dhiman gaadho, in naxdin iyo hiq aad laga yaabaa dee inaad saameyn badan ay kugu yeelato, in dadkii aad garanaysayna dee hortaada lagu dilo oo haddaadan waxba u qaban karayn. In dee badweyn adigoo ku jira oo minute kasta aan rajaynayn marka doontu saa u deg baasha uga gudubto mawjadda doonaan cidina wadin, tankeedii aanu saarayn, isaa u licdo baad is leedahay minute kasta waad dhimanaysaa oo hadda ay kaa baxaysaa aad is leedahay. Marka marxalad waxay ahayd intii aan ku jirnayba minute si saxa oo raaxa leh aan ku joognay aanay jirin.
Libiya lagugu soo celiyay markii saddexaad, waxa weeye waxaad go'aansatay sidaad carabowday inaad ka waantowday. Yaa kugu dhaliyay fikradda?
Run ahaantii cidna iguma dhalin. Ilaahay baa isulansiiyey waan oran karaa, waayo intaasoo jeer anigoo isku dayayey waa iga gooneed inaan gudbo. Markii aan arkay in ay dee naftayda halis ku gashay, markii aan bal si saxa intaan u fadhiistaan isiro bal horta niyo dadkii kaa horreeyey wax kalaad meesha u marayso iyo meesha loo socdo aan qiimeeyey, ba waxaan go'aansaday inaan dalkayga ku noqdo. Su-aalahan isweydiinay waxaa ka mid ahaa, ma meelaad u noqotaad weyday? Intaasoo jeer baad ku sigatay inaad dhimato, dadkii kaa horreeyay asxaabtaadii nolosha waxay raadanayeen may helin, wax badan xaqaa baad ogaanaysaa. Adiga laftirkaagu haddii aad dalkaaga ku noqoto, dee laga yaabay in fursadaha aad raadinayso baa dalkii aad ka heli karto. Marka saasaan ku go'aansaday inaan Dalka ay kusoo noqdo.
Markaad go'aansatay inaad dalkaaga kusoo noqoto, Liibiyana aad joogtay, miyaan ciidamadii Libiya lagu ogyihiin inaad tahriib tahay? Miyaad iyaga laftirkooda dhibaato aanaad kala kulmi se yaa kuu fududeeyay inaad dib mar labaad Hargeysa ugu soo noqoto?
Run ahaantii waqtigaa dee dowladdiiba shaqaynaysay oo waxaan malaynayaa burburkii maalmaha dee muddada waxba kamay harsanayn, laakiin dowladdii baa shaqaynaysay. Marka goobihii dowladda ee caadiga ah, qofka hadduu yidhahdo "Go home baan rabaa", waa noqonaya, cidi kama hor istaagi karayn. Marka intaan tegay xaruntii meeshii laga tegay baan waxaan dalbaday go home, dabeedna migrationkii baa isoo ogolaaday. Marka hore waxaad maraysaa safaaradda oo meesha matasha baad u tegaysaa safaaradda, go home ku oranaysa, migrationka u doono, waa lagu fududaynaya. Sida tahriibta dadku ugu fududaynayaan ba halkana soo noqoshada dadku ugu fududaynaya. Marka si toosan diyaarad baan soo raacay, Imaaraadkan soo maray, saasaan Berbera kaga soo degnay.
Saaxiibadaadii aad wada tahriibteen meelay ku dambeeyeen war makahays?
Run ahaantii haa, dee way badnaayeen oo tahriibtu marxalado badan bay lahayd. Kuwaanu Suudaan iyo ilaa Kenya wada soconay baa jiray, kuwaanu Suudaan ilaa Libiya wada soconay baa jiray, kuwa saxarihii naga haray baa jiray, kuwaanu badda ku runtii dee saaxiibadu tira ma leh, laakiin dadkii aan isugu dhoweyn, qayb joogta Italy, qayb joogta Germany, qayb joogta Yurubta kala duwan joogta, meelo badan bay joogaan oo adduunka ka mid ah, westernka ka mid ah, oo badankoodu way gudbeen. Kuwa dee inaga hooseeyana way jiraan oo aanu safarkaas u dhammaystirmin oo doonyihii la degeen ama lagu dilay saxare, intuba way jiraan.
Maxmed, saaxiibadaa qaar baa tiri Yurub bay joogaan oo halkii doonayeen bay gaadheen, adiguna maanta hari dalkaaga hooya dib ugu soo noqotay. Miyaad mar labaad iyo kicinaad sano saaxiibadaa waa kuwa tegay, adiga maxaa meesha ku dhigay?
Run ahaantii may, oo dee qofku markuu marka hore hadafkaygu wuxuu ahaa inaan bal Yurub tago oo waxbarashada iyo nolol aan ka raadi, laakiin hadafkii markii aan bedelay, dee qorshaan samaystay oo qorsho kii ka duwan baan hadda leeyahay, waan is leeyahay gaadh oo ka midho dhali. Marka waxay u kalifi karaaba inaan qorshahan haddaan haysto oo faa'iido weyn oo iyaga laftirkooda ay heleen ama waxay aan lafteedu halegaynay, dee cid heshay ma jirto oo iyaga laftirkooda marka hadda muddo aanu kuwaan wada xidhiidhnaa waxay yidhahdaan waniyo dalkii ma lagu soo noqon karaa oo bal fursadaha ka waran shaqada iyo waxaan ku xishoonaynaa inaanu dadkii anagoo aan waxba qabsan ama meel la gaadhin aanu kusoo noqon. Marka ad waxaad leedahay ma hay kacday, laakiin waxaan aaminsanahay in maanta iyagii nimadii aan saaxiibad ahayn anigay soo weydiinayaan bal qaabkay dalka ugu soo noqon lahaayeen.
Ugu dambeyn, magaalada Hargeysa joogta, safar iyo dhibaato iyo saxara iyo baaba iyo waxa weeye asxaabtaada qaar dhinteen oo nolol adag baad soo martay, maantana dalkaaga hooya joogta. Adiga Maxamed Axmed, bal dhibtii aad soo martay iyo marxaladii aad soo martay qadhaadhayd ee aan maskaxdaada ka ba'in, asxaabtada maanta tahriibaysa, waxa weeye dhalinyarada maanta tahriibaysa, inama la wadaagtay?
Run ahaantii haa, waan la wadaagay oo markii aan soo noqdayba waxaan arkay xaaladdii adkeydaan soo maray dad u sii socda. Marka waxaan ka bilaabayba goobtii ugu horreysay aan isku aragnay dhalinyarta wacyigelinta. Waxaan ka bilaabi jiray markii hore iskuuladaan tegi jiray, waxaan tegi jiray goobaha la isugu yimaado. Run ahaantii muddo dheer baan waxaan waday 2 sana wacyigelin inaan goob kasta aan isku dayo inaan ugu tago dhalinyarta wacyigelinta aan sameeyo. Markii dambe markii aan isiri bal niyo wacyigelinta tan malaha qura ha ku koobnaane, bal dhalinyarta si guud meel kastay joogto, dhalinyarta Soomaalidu ama Afrikaanka u gaadhsiiyey dhibaatada tan aad soo martay, waa markaan hindisnay inaan buug ka qoro oo si buuggaasi uu bal dhalinyarta inta aan cod ku gaadhsiin karayn in qoraal uu ku gaadho.
Sheekadan buugga aad ka qortay iyo marxaladdan aad buugga ka qortay waan soo noqon doona. Dhalinyarada markaad la kulantaad tirahdo waan soo tahriiba, marxaladda anaa soo maray, dhalinyarada laftarkoodana laga yaababa qaar aad la kulantay inay hamigaa tahriibta uu ku jiro, maxaad kala kulantaa?
Run ahaantii waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay markaan ka imaado inaan qof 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 ugu sheego dhibaatada tahriibta. Maalintii ugu horreysay iskuul baan tegey. Iskuulkii markaan tegey oo dhalinyartii aan tahriibtii uga sheekeeyey oo xaaladdii marxaladdaan la wadaagay, runtii dee kuwa wax ku qaatay iyo kuwo la yaabayba way jiraan. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa magaaladan markaa joogay Qof kastoo iga hor yimaada wuxuu yidhahdaa "Kii tahriibihii waa kaa," oo tilmaam bay noqotayba, waa kaa ninkii tahriibay. Marka kuwa ku oranaya dadka waxa baa jirta wax wanaagsan baad wadaa, dhalinyartii baad dhibaatada soo martay la wadaagaysaa, waad ku mahadsan tahay. Kuwa ku oranaya ninkaas halkaasuu gaadhay oo intaasuu lacag kharash gareeyo ka baxday oo intaasuu waqtiyuu halkaa geliyo, haddana wuu soo noqday oo uu ku fashilmay socdaalkiisiina way jirtaa. Marka kuwa positive aad kala kulmayso iyo kuwa negative kala kulmaysaaba way dhacaysaa, laakiin adiga mar walba waxaa ku riixaya dhibaatadaad aragtay inaad dadka la wadaagto intii karaankaaga aad gaadhsiiso.
Maxamed Xuseen Geldoon, markii aad soo noqotay ee dalkaaga hooyaad timi ee wacyigelinta aad bilowday ee ururadan ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaana wacyigelinta tahriibta, aada la shaqo gashay, waxaad qortay buug la yidhaahdo We Kissed the Ground, macnaheedu yahay carradaan dhunkanay. Bal buuggaa waa maxay, muxuu ku saabsan yahay?
Buugga kani wuxuu ka sheekeynaya horta de marxaladdii aan soo maray oo buu si faahfaahsan dhalinyartii ula wadaagaya iyo cid kastoo dee aan xog badan ka hayn. Marka buuggana markii aan soo degay ee dalkaan kusoo noqday, Berberaan kasoo degay airportka, markaan kasoo degay baa marxaladdii aan soo maray iyo dhibaatadan soo arkay awgeed baan ciiddeeda dhunkaday oo ciiddeeda ku dhegay. Waxa saasaan ugu magac daray in la yidhaahdo buuggaan u bixino Carradaan Dhunkaday ama We Kissed the Ground. Wuxuu xambaarsan yahay buuggaasina waxa weeye waa tahriibta waxaanan ka sheekaynayo oo dee aan hadal kusoo koobi karayn in isagoo iyadoo dhammaystiran dadkii aan la wadaago.
Buuggan Carradaan Dhunkaday fikraddiisa maaday kaa timi mise waxa weeye cid kale kugu dhiirigelisay inaad marxaladihii aad soo martay iyo noloshii iyo waayihii adkaa ee qadhaadha aad soo martay inaad wax ka qorto?
Run ahaantii buugga kan fikrad aniga iga timi buu ahaa, waayo markaan wacyigelin badan sameeyey oo hadal ah baan isiri qoraal baa in dadkii kula wadaagta, laakiin anigoo ay iga guuxayso oo hawshii ku dhex jira baa run ahaantii waxaa garab weyn aan ka helay macad waqtigaa sameynayay research ku saabsan dhibaatada rag, saameynta uu ku yeeshay dagaaladii sokeeye ay ragga ku yeelatay. Research laga sameynayay oo macad la yidhahdo Rift Valley Institute uu ka sameynayay baan la kulmay. Macadkaasaan waxaan ka qayb qaadan jiray bal arrimaha kan iyo researchka kan baan kala shaqeynayay. Marka qoladii baan usoo bandhigay inaan markaa hoggaan u ahaayo la yidhahdo Siciid Maxamed Daahir oo hadda inaga hooseeya, Allah yarxama. Inankaasaan usoo bandhigay, inankiibaa markaa arrintii qoraal ahaan iyo duubitaan ahaanba ula wadaagay macadkii. Dadna macadkii ugu dambeyn markaan buuggii dhammaystirayna waxay go'aansadeen inay publish gareeyaan, maadaama ay macad caalami yihiin. Waxaa lagu publish gareeyay, lagu daabacay buugga Ingiriiska, bandhigyadiisana Kenya iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba waa lagu qabtay, oo weliba Puntland baa lagu qabtay Garowe. Meelo badan oo dee bandhigyadiisa aan ku sameynayna wuu jiraa. Buugga marka hore waxaan ugu talagalay inaan free dadka aan ku siino, laakiin maadaama aan u baahannahay in wacyigelintii sii socoto oo aan hawshii aan wadnay ay dardarkeedu sii socdo, waxaad ogtahay wax walba la qabanaya inay u baahan yihiin kharash. Saa darteed baanu kharash yar uga dhignay si ay u soo saarto, si aan u wada karro wacyigelintii iyo hawshii aan usii dhammaystiri karo.
Waxaa tiri buuggan aan sameeyey qarash yar baan dul saaray. Miyaan la odhan karin dhalinyaro badan oo buuggan bilaash ku akhrisan lahayd oo maskaxdooda ay bedeli lahayd ayaad Maxamed oo ka hor istaagtay?
Run ahaantii waa su-aal dee saxa, laakiin waxaan ugu talagalnay si aan usii wadi karo wacyigelinta. Waad ogtahay oo dee markaad gaari baad u baahanaysaa, kharash baad u baahanaysaa, magaalaad tegaysaa, magaalo kalaad tegaysaa, dadkeenu way ballaaran yihiin. TV-gaad soo fadhiisanayso in yar mooyaane TV-yada qayb lacag bay kaa rabaan. Marka waxay noqonaysaa in aad adiguna samayso bal wixii aad kusii wadi karleed wixii, laakiin kharashkaan ugu ku saarayna maaha kharash badan oo dadkii dhibaato ku keeni kara. Waxaan sidoo kale aanu samaynay qorshe kale oo aan hadda wadno oo ah in dhalinyartii laftirkeeda bal hay'adaha qaybtood ay buug u iibin karaan sida hawsha iyadina ay usii socon karto, buuggiina uu dhalinyartii uu ku gaari karo.
Waayahay, dalkaaga hooyaad maanta joogtaa. Marka hore wuxuu hamigaagu ahaa inaad waxa weeye Yurub aad tagto oo aad filaysay in shaqooyin dalkeenan dhaama aad ka helayso sida fikradada. Maanta waxaad doonaysaa halka ma ka heshay?
Waxaan aaminsanahay dalkayga markaan kusoo noqday inay iiga fursad badatay wixii aan ka helayay Yurub, waayo xaqiiqada dhabta ah ee Yurub taalla waynu ognahay.
Inanka markuu Yurub tago, marka hore tahriib uu ahaa oo tahriibayaal baanu ahay, hadhowtan wuxuu isu bedelayaa refugee, qaxoonti. Marka waqtigaa kaga lumaya qaxootinimada iyo baaba waqti dheer ah. Waxaa taa usii dheer in fursadihii dalkaa yaalay laga xigo oo dad muwaadiniin uu dalkii leeyahay. Markaan waxaan aaminsanahay inaan ka fursad badanahay inanka tahriibay ama Yurub jooga maanta.
Maxamed, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waxa weeye aafadii tahriibtu inta sanadihii dambe aada bay sii xoogeysanaysa. Kumanaan kun oo dhalinyaraabaa maalin kasta ku dhimanaya saxaraha iyo intaa badda udhexaysa. Adiga ka Maxamed ahaan, bal adigoo khibradaada oo waayo aragnimadaada kaashanaya, aafadan tahriibta ee ku habsatay dhalinyaradii Soomaaliya maxaa lagaga hortegi karaa baad isleedahay adigu?
Run ahaantii dee tahriibku waa aafo, waana aafo adduunka oo dhan saamaysay. Waxaa laga hortegi karaana waxaa weeye waa dadaal iyo qorshe sax ah oo loo sameeyo. Waxa ugu badan ee tahriibaya waa dhalinyarta. Mathalan Somaliland oo kale, inanka dhalinyarta ay maanta markuu secondary dhameeyo horuu jaamacaddii ka gelaya. Jaamacadda markuu soo dhameeyana wuxuu rabaa inuu shaqo helo. Xirfad gooni ah oo aan ahayn waxa uu jaamacadda kusoo dhigtayna badanka lama barto, wax xirfadi ma jiraan. Marka markuu jaamacadda soo dhameeyo, shaqadii ahayd wixii uu soo bartay oo dee shaqo tay iyo suud ah buu doonaya. Shaqadii nooca ahaydna dalkii ma taalo. Number one, waxaan aaminsanahay in number one la sameeyo, la badiyo goobaha xirfadda dhalinyarta. Sidoo kale in dhalinyarta dee plan saxa oo istaraatiijiyad dhaqaale, qofka dhalinyarta ah ee hindise la imaanaya ama qorshe la imaanaya, inay dowladdu meel lacag u dhigto, deedna ay ku meelgeliso. Dhalinyaro waxaa jira ganacsi hal abuur la imanaya, kuwa waxaa jira talent ah, kuwa dee in qorshe loo sameeyo, budgetinta meel loo dhigo, lagu maalgeliyo. Sidoo kale waxaa jira dee iskuulaad baynu leenahay, waxbaa la bartaa. Waxbarashadeenoo kale qaybta wadaniyaddu aad bay ugu yar tahay, oo dadka in la baro khayraadka dalka, in dalka kan dalka wanaagsani aanu jirin, in dadkii la fahansiiyo. Inanka laftarkiisa dee dhalinyarta ah laftarkiisa waxa xaqiiqa inuu aamino baa muhiima in uu dee yahay mustaqbalkii berrito, oo intuu tahriibo noqon lahaa uu noqdo wadani dalkiisa u sabro oo dalkiisa wax ka qabsada. Marka run ahaantii dee waxaa kaloo loo baahan yahay dee istaraatiijiyad lagu midaynayo. Wadamo badan oo la maraa jira, wadamo hadda tahriibayaashu joogaan baa jira, in la sameeyo system guud oo wada shaqayneed oo wadamadaas inta wada shaqayn si lagu joojin lahaa, oo ciidamadu ay isaga kaashan lahaayeen, immigrationka la xoojiyo, waxyaala noocaas la isaga kaashan lahaa. European laftirkoodu dee ma rabaan maanta tahriibe ama qof u socda, dadkii hore qaadi kari lahaayeen. In budgetka ay qofka qaxootiga ay wax ku siinayaan oo meel ay ku dejinayaan, inay budgetka ayaga laftirkooda lagala hadlo in halka kan qorshe dhalinyartii loogu sameeyo. Xukuumadda laftirkeeduna dee inaanay xukuumaduhu badanka waxaan arkaynaa xukuumadaheena kan ama dadkeena madaxdeena inay wax ka sugaan hay'ad ama dad international oo keliya wax caawiya. Waxa ugu badan ee wax wada ee ordaya ee arrimaha ka shaqaynaya dhalinyarta iyo qorshayaasha qorshe samayntooda waa hay'ado iyo wadamo ajnabi ah. Maxaa u diiday xukuumadda inay qorshe saxa la timaado ay kaga hortagayso tahriibta? Xukuumadda hadda Silaanyo oo kale waxay magacowday guddi. Maalmihii intaa doon ay dad badani ku dhinteen baa qaylada markay isu baxday baa la sameeyey guddi. Markii qaylada yaraatay oo haddana sidiiba guddidii wax ay qabteen ilaa hadda lama garanayo. Waxaa jiraan ogaa iyadana sharci la sameynayo oo loo sameynayay dadka wax tahriibiya iyo ka tahriibaya loo soo celiyo laftirkooda. Waxyaalaha in la dardargeliyo laftirkooda waa fari aad bay muhiim u yihiin. Marka in dee commitment iyo dadaal fara badan la geliyo, waayo dee awooddeennii iyo caqligeenniiba waa dhalinyarteena, waana dadka dhulka iyagaa inoogu badan, dee maanta dhalinyarta ugu badan, inaga ugu badan. Marka haddii aan laga faa'iidaysan oo qorshe loo samayn, dee sidee dalka kusii jiraya? Marka waxaan anugu isleeyahay in bal layska kaashado dhinac walba oo dadaal badan la sameeyo.
Xukuumadda ama xukuumadihii Somaliland usoo kala dambeeyey, xukuumaddii ugu dambeysay ee gaarwadanka ah Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidaad ka dhawaajisay, wuxuu sameeyey guddi Ka howlgasha ka hortagga tahriibtan dhalinyarada. Guddidaas intii ugu horreysay dhaqdhaqaaq bay samaysay. Miyaan la odhan karin xukuumadda laftarkeedu waxaad moodaa inay raalli ka tahay in dhalinyaradu ay tahriibaan?
Runtii dhinac marka laga eego, ama ku talagal ha ahaato ama ku talagal ya noqonin, laakiin waxaan oran karaa tahriibta qayb bay xukuumaddu ka tahay, bay ka ahayd, sababtoo ah de qofka shaqada la siinaya ee ahamiyadda koobaad la siinaya horta waa qof qurba joog ah, ama ha tahriibo ama yuu tahriibin, waa qof baasaboor dalka la sita. Sidoo kale guddiyada la sameynayo tahriibta ka hortegaya ama arrimaha qabanayana dabagal iyo xoog iyo budget iyo culays badan oo la saaraa ma jiraan. Shuruuc adag oo celinaya qofkii xitaa dambiilihii qofka dadka tahriibinaya inooma yaallaan. Marka aynu inankii dalka joogay ee u sabray ee muwaadinka ahaa ee aan dalkiisa meel la kaadin ee wax ku bartay, inta shaqada laga leexiyo nin ama tahriibay ama qurba jooga oo dalkii uu joogay ama waxba kasoo qabsan waayey ama kasoo caajisay uu soo shaqo tegay aad shaqo siiso, dee waxay noqonaysaa in adigu wacyigelin tahriibta adigu aad qayb ka tahay.
Ugu dambeyn, dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqday?
Runaantii dhalinyartu dee maanta waayo aragsay la tahay, waayo tahriibta dee muddadii ugu dambeysay dhowr sanoba waa wacyigelinteedu meel walba way ka baxaysay, xaaladeedana ama social mediahu bannaankaa soo dhigo ama dad ka shaqeeya oo dhaqdhaqaaqaba bannaankaa soo dhigaanay, waa wax cad oo la ogyahay maanta. Weliba dee maanta wayba dhaaftay qof meel inta lagu xidho lacag laga qaado la gudbiyo, waxay maraysaa in dadkii addooma laga dhigo oo slave trade-kii aynu maqli jiray taariikhda aynu ka maqli jiray inuu soo noqday waqtiga kan, oo qofkii la oranayo qof biniaadana ku yeelanaya lacagta intaasaa lagaa siinaya. Marka lahaansho qofka maanta doonaya inanka dhalinyarta inuu qof caraba ama mid kale oo meel jooga oo liibiyaana u yeesho, qofka doonaya ee caqligiisa uu siiyey dee inuu halkaa maro, waa qof bareeray baan isleeyahay oo u bareeray inuu addoon noqdo. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay marxaladda tahriibtu waa aafo qof kasta saamaysay, guri kasta saamaysay, hab dhaqaale u saamaysay, hab in hooyadii laga naxiyo oo ay ilmaheedii curadkeedii ama keedii ilmaheedii ay jeclayd ay cidlo u ku dhinto, masaare ku dhinto, ama aanay meel ka warhayn uu maanta ku nool yahay. Marka marxaladahaasi maaha marxalad wax maanta dee dhalinyarteenna u wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay dhalinyarta ka digtoonaato tahriibta, weliba ha iska kaashadaanoo sidii loo gaarsiin lahaa kuweena miyiga jooga ama kuweena aan dee xogta dhabta ahayn ha lagu dadaalaan oran lahaa.
Daawadayaal, intaas waxaa nagaga eeg barnaamijkii dhalinyarada ee aanu toddobaadkan aanu ku eegeynay dhibaatada tahriibta iyo marxaladaha ay maraan dhalinyarada tahriiba waqtiga ay ku guda jiraan tahriibta.